Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allah, alle xaggiisa ayuu ka ahaaday. Macnaa alle ayuunbaa soo dejiyey. Tanziilu lkitaaba, kitaabka soo dejintiisu, min Allah, alle xaggiisa ayuunbay ka timi amba uu ka ahaaday. Allaha alcasiiz, aan cidi ka adkaanin, cidina aanay beegsanin. Alxakiim, allaha xukun iyo xikmadba leh ee aan qaldamin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa khalaqnaa, umaanaan abuurin, alsamaawaati, samaadka umaanaan abuurin, iyo waalarda, arlada kumaanaan abuurin amba umaanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, labada inta u dhaxaysa, ilaa bilxaq, xaq mooyaane wax kale. Waxaan u abuuray un bilxikma, bilxaqa, ciyaar ciyaar umaanaan abuurin. Wa ajalin, wa ilaa biajalin, ajal mooye wax kale umaanaan abuurin. Wa ajalin ay wa ilaa biajal, muddo mooye wax kale umaanaan abuurin, muddadaasoo musamaa la magacaabay. Oo yacni waxay jirayaanuun inta qiyaamuhu ay gaadhayso, waa mudda mucayana ayaa Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mucriduun, kuwii ka jeesta weeye, camaa ay can iladii kii ayay ka jeestaan oo aanay rumaynin, undiruu loogu digay. Oo macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisuu ugaga digayay cadaabka, waxay noqdeen kuwa ka jeesta oo ka weji dadba. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, camaa ay can iladii kii undiruu loogu digay, mucriduuna, kuwii ka jeesta weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow: ara'aytum, bal iiga warrama, ay akhbiruunii, ara'aytum, bal iiga warrama, maa kuwa tadcuuna aada caabudaan min duuni illaahi, alla sokadii, bal kuwaa iiga warrama. Aruunii, itusa, maadaa waxa khalaquu ay ka abuureen min alardi, arlada xaggeeda. Bal waxay abuureen ee dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyagu ay ka soo saareen, bal itusa. Ma arkaysaa? Amba waxaad tidhaahdaa: aruunii, itusa, maadaa khalaquu, waxay ka abuureen, maadaa kii mid itusa, khalaquu ay abuureen, min alardi, oo arlada ka mid ah. Bal arlada qaybta ay abuureen bal itusa. Goob arladan Ilaahay ka mid ah oo la leeyahay Ilaahay ma abuurina, waxa abuuray kuwii la caabudaya alla kayrkii. Am lahum, bal taasi waa ma dhacdo oo la heli maayo arlada waxay ka abuureene. Alahum, ma waxay leeyihiin, oo amtaa munqadica ah, bal kaba kaalaytaa. Alahum, ma waxay leeyihiin, shirkun, ma qayb bay ku leeyihiin, fi samaawaati, samaawaadka, ma samada ayay qayb leeyihiin oo Ilaahay bay shuraako ku leeyihiin? I'tuunii, ii keena, bikitaab, kitaab bal ii keena, sidaasi ay ku cad tahay, kitaabkaasoo min qabli haada, kitaabkan hortii ahaa. I'tuunii, ii keena, bikitaab, kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min qabli haada, kitaabkan hortii Ilaahay uu soo dejiyey. Ma helayaan, laakiin daliilkeena baa la leeyahay, iyadoo la ogyahay inay baadil ku jiraan oo aanay kitaab haynin, ayaa haddana waxaa la leeyahay bal caddeeya waxaan waxaad u cuskanaysaan. Aw amase ii keena athaara, wax la soo raray. Aw amase Athaara, wax la soo raray ii keena oo min cilmin ah. Atharku dee wixii hadha ayaa la yidhaahdaa, ma arkaysaa, khabarkana waa la yidhaahdaa, amba shayga la soo raro. Inaga maqale hada xadiidun ma'huur, amba waa dacwo duca ma'huura, amba waa dikri ma'huura, macnaa waa shay la soo raray. Aw amase athaara ii keena, wax la soo minguuri, la soo raray, la wariyey oo min cilmin ah, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaya u shariig yeelidaad Ilaahay aada u shariig yeelaysaan. Waman kuma ayaa adallu ka baadinimo badan? Waman kuma ma jiro wey, istifhaamta inkaari bay noqonaysaa. Waman adallu yaa ka baadinimo badan, yaa ka lumid badan, minman qof yaa ka baadinimo badan, yadcuu barya, caabuda, min duuni illaahi alla sokadii caabuda, man mid caabuda, mankaasoo laa yastajiibu aan maqli doonin amba aan u jawaabi doonin, lahu isaga kan caabuday, ay licaabidih, ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadho. Markaana dee wuu dafiri doonaa. Oo wahum ayaguba, mankuba, oo wahum ayagu, wahum kuwan la caabudaa, can ducaa'ihim kuwan wax caabudaya cibaadadooda amaba baryadooda, haafiluuna kuwii moogan weeye. Macnaa way moogan yihiin. Waa laba midkood, inay dhagxaan iyo axjaar ay yihiin iyo inay amwaat yihiin. Wahum ayagu can ducaa'ihim, wahum kuwa la caabudayaa almacbuuduun, can ducaa'ihim ay can ducaa'i alcaabidiina, kuwa caabudaya baryadooda amba cibaadadooda, haafiluuna kuwii moogan weeye. Wa idaa marka xushira la kulmiyo annaasu dadka marka la kulmiyo ee laysu keenana, kaanuu waxay ahaan kuwa la caabuday, ismiga kaanada iyaga weeye, kaanuu waxay ahaan doonaan kuwa la caabuday, lahum kuwa caabuday, lahum ay lilcaabidiina, kuwa caabuday waxay u noqon doonaan acdaa'a, cadow bay u noqon doonaan, acdaa'a cadow bay u noqon doonaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwa la caabuday bicibaadatihim, amba wa kaanuu waxay ahaan doonaan, aynu ku cadafto taa hore jawaabta idaada aynu ridnay, wa kaanuu waxay noqon doonaan kuwa la caabuday bicibaadatihim, kuwa caabuday cibaadadoodaba waxay ku noqon doonaan kaafiriin, kuwii dafira. Macnaa way dafiri doonaanoo Ilaahayow annaga namay caabudi jirin bay odhan doonaan. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, lid bay ku noqon doonaan. Ma og tahay, way diidi doonaan, bale way dafiri waanay isnacdali doonaan weeye. Markaa kuwii la caabudi jiray ee in la caabudo raalliga ka ahaa amba shayaadiinta ahaa iyo kuwii caabudi jiray labaduba naarta ayay haddana isugu tegi doonaan. Wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Ilahay baa sidaa meel kale ku yidhi subxaana wa tacaala. Wa idaa tutla, marka lagu akhriyo, calayhim ayaga korkooda haddii lagu akhriyo, aayaatunaa aayaadkayaga marka lagu akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaasi kuwa cadcad. Wa idaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhim ayaga korkooda aayaatunaa marka lagu akhriyo bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad aayadahaasi, qaala waxay yidhaahdaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lilxaqa xaqa dartii waxay u yidhaahdaan, lamaa goorta jaa'a uu u yimid hum ayaga, haadaa kani sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin cad. Qaala aladiina kuwa waxay odhan kafaruu gaaloobay lilxaqa waxay ku odhan doonaan lamaa jaa'ahum markuu u yimaado, haadaa kani xaqu sixrun weeye mubiin cad.
Am yaquuluuna, bal taa kaba kaalay, way yidhaahdaane, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin, iftaraa, Muxamed baa been abuurtay hu qur'aankan, iftaraa, Muxamed baa samaystay hu qur'aankan, ma sidaasay leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa, in iftaraytu haddaan abuurtay hu qur'aankan anigu haddaan been abuurtay, falaa tamlikuuna lii, aniga ii hanan maysaan amba ii heli maysaan, min Allaahi alle xaggiisa shay-a, amba falaa tamlikuun kama difaaci doontaan, lii aniga min Allah ilaahay cadaabkiisa shay-a, shaynaba igama difaaci doontaan oo ilaahay xaggiisa waxba iga tari maysaan weeye. Waayo axadna ma kari karayo haddii ilaahay uu damco inuu ihalaago, iga badbaadinayaa ma jiro. Qul lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, falaa tamlikuuna ii heli maysaan, lii aniga min Allah alle xaggiisa igama heli doontaan shay-a, ilaahay cadaabkiisa shaynaba igama difaaci doontaan. Huwa alle aclamu kii ku cilmi badan weeye, bimaa waxbuu ku cilmi badan yahay, tufiiduuna aada dhex gelaysaan, fiihi macnaa dembigan aada dhex gelaysaan ilaahay kii ku cilmi badan weeye. Huwa alle aclamu kii ku cilmi badan weeye, bimaa waxa tufiiduuna aada dhex gelaysaan, fiihi macnaa isaga dhexdiisa waxaad dhex gelaysaana dembiga ah ee xumaanta ah gaalnimada ah, Allah subxaanahu wa tacaala kii ku cilmi badan weeye. Kafaa bihi ay kafaa billaah, ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala, ma inagu filan shahiida maragnimo amba markhaatinimo, baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum, ilaahay baa markhaati inoogu filan weeye. Wa huwa alle alghafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, alraxiim waana allaha raxmadda badan leh. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, maa kuntu anigu ma ogi, maa kuntu maan ahaanin bidca kii ugu horreeyey amaba lagu bilaabay min alrusul rususha xaggeeda, macnaha anigu rasuulkii ugu horreeyey ma ihi ee rususha ilaahay way igu horrayn jireen. Qul waxaad tidhaahdaa nebi ow, maa kuntu maan ahaanin bidca mid lagu bilaabay amba lagu bilowday min alrusul rususha xaggeeda, macnaa rasuulkii ugu horreeyey ma ihi. Wamaa adrii anigu ma ogi, wamaa adrii anigu ma ogi, maa yufcalu bi waxaa la igu samayn doono mustaqbalka waruma hayo, anigu ma ogi. Walaa bikum ay walaa adrii ma ogi, maa yufcalu wax lagu samayn doono, bikum idinka waruma hayo. Garanaysaa saxaabiga Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu canhu markuu xanuunsaday, ma arkaysaa Umulcalaa xadiidkeedii ee markuu xanuunsaday ee ay iyagu hayeen tamriidin ay ku sameeyeen, markii uu dhintay waa kuwii maryihiisa ku duuduubay. Islaantaas saxaabiyadda Umucalaa la yidhah waatii ku tidhi: raxmat ullaahi calayka abasaa'ib, shahaadatii calayk, laqad akramaka allahu caza wajalla. Waxaan markhaati kaaga ahay bay leedahay in ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisu korkaaga ha noqotee in ilaahay ku karaameeyey oo uu ku sharfay. Markaasaa rasuulku ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wamaa yudriiki ana allaha tacaala akramah, maxaa ku ogeysiiyey inuu ilaahay karaameeyey oo uu janno geliyey? Faqultu laa adri biabii anta wa ummii. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalama: ama huwa faqad ja'ahu lyaqiin, isaga waxa u timi buu rasuulku yidhi xaqiiqadii iyo geeridii min rabbih ayay uga timi. Wa inii la arjuu lahu alkhayra, aniguse waxaan u rajaynayaa maaragtay khayr baan u rajaynaya. Wallahi ma adri wa ana rasuulu llah buu leeyahy rasulku sal sl, inaanan ogeyn anigoo rasuulka ilaahay ah maa yufcalu bi waxa laygu samayn doono, cid kalebana hadalkeeda daa. Markaase waa tii lahayd saxaabiyadani sida xadiisku ahaabay u qaadatay: wallahi laa uzakii axada bacdahu abada, qof dambe Maan ammaanin bay leedahay saxaabigaa dabadi. Wa axzananii daalika, hadalkaasina wuxuu noqday mid imurugo geliyey oo itiraanyo geliyey. Ma arkaysa? Markaa waa tii seexatay, waa tii ku riyootay dee riyada wanaagsan u aragtay saxaabigii dhintay, waa tii rasuulka u sheegtay isagoo maaragtay il durduraysa amba maaragtay uu leeyahay. Markaa rasuulku waa kii lahaa daaka camaluhu, daaka camaluhu weeye. Lafti kale, ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bi, ma ogi buu leeyahay. Mar kale fa axsananii dalik. Marka axaadiistan iyo aayaadkan iyo adilada kale la mid ah waxay daliil u tahay laa yuqdacu limucayanin biljanna, hebel jannaduu gelaya inaan la odhan karin, ila aladii nasa ashaaricu calaa tacyiinihim, kuwii rasuulka ilaahay isagu caddeeyey mooyaane, sida 10kii almubashara biljanna iyo quraa'dii 70ka ahaa ee la dilay birulmacuuna, saxaabiga Xuday maaragtay dee Cukaash oo kale iyo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii sidaas oo kale ahaa mooyaane. Hay adiguna adigu intaad xabaal iska timaado ayaa hebel muxuu ahaa? Ahluljanna u ahaa. War waxaad tidhaahdaan waa ahluljanno, waa shahaadatu suur, waxan waa marag aada furayso qofka inuu qof wanaagsan, qof wanaagsan buu ahaa dhaha ayuu ku odhanaya. War waxaad tidhahdaan qof wanaagsan buu ahaa. Axle waxa meesha lagu riday warba uma haya, ma ogti abadan, ma ninba, ma naagba, ma sabiba, ma caruurba, abadan ahluljanna uu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waa shahaadatu suur, been baa laysu laqimayaa, ma ogti abadan. Qofka muslimkee wanaagsan hadda dadka muslimiintu ammaanaan oo ay yidhaahdaan maaragtay qofkaa hebel sidaas iyo sidaasuu ahaa, walaa nusaki cala allahi axada, marka axsibuhu fulana wallahu xasiibuh, hebel waxaan u malaynayaa sidaa, ilaahay baa xisaabin doona. Axsibu fulanan, saasun baad xaaji kula gudboon. Waxaan u malaynayaa hebel, axsibu fulana wallahu xasiibuhu, walaa usaki cala allahi axada anahu kada wa kada. Qof wanaagsan inuu yahay baan rajaynayaa. Ma arkaysa meeshuu galayo adiga maxaa ku sheegay? Abadan rag baa la iska baryayaa meel kale. Muslimiinta qaarkood baa iska siyaarta meel aan dadba ku aasanayn, ma maqashay? In attabicu waa waxyi diin weeye. In attabicu ay maa attabicu raaci maayo, ilaa maa kii mooyaane wax kaleba raaci maayo, yuuxaa la waxyooday ilaya aniga lai waxyooday. Wamaa ana anigu ma ahaanin ilaa nadiir mid digayo ciqaab dadka uga digaya mooyaane, mubiin cad. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga, ara'aytum bal iga warrama, in kaana hadduu ka ahaaday qur'aankani min cindi illaahi ilaahay agtiisa haddii uu ka yimi, oo wa kafartum aad ku kufri, walxaaluu ka yimi qad kafartum aad ku kufrideen bihi isaga, oo wa shahida uu qiray xaqnimadiisa shaahidun mid marakaca oo min banii israa'iilina uu ku marakacay calaa milihi kitaabkan mid la mida tawraat weeyaane, oo fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum idina aad kibirteen, hadduu sidaa noqdo alastum dhaalimiina? Jawaabta shardiga qadar, alastum dhaalimiin, dhaalimiin miyaydaan ahayn? Markaa saxaabigan wa shahida shaahid waa saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Salaam. Bacd asaxaaba waxay sheegeen inuu yahay dadka uu ka mid ahaa ragga rasuulku odhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ahluljanna weeye. Qul waxaad tidhi ara'aytum bal iga warrama, in kaana hadduu ka ahaaday amba ka yimi qur'aankani min cindi illaahi alla agtiisa, walxaalla uu ka yimi kafartum qad kafartum aad ku kufrideen bihi isaga, oo washahida uu qiray shaahidun mid marakaca oo min banii israa'iilina uu ku marag furay calaa milihi isaga oo kale xaqnimadiisa kitaabkan uu tilmaamaya mid horena inuu tilmaamay, oo fa aamana uu rumeeyey, wastakbartum idina aad ka santaagteen ood ka kibirteen, alastum dhaalimiin? Ina allah haddaad dhaalimiin tihiin, ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma duulka aldaalimiina lunsan. Qaala aladiina kuwi waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii daraaddood waxay u yidhaahdeen. Marka laamkani waa laamu alcilla litacliil, laamu tabliiqna wuu noqdaa, oo liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen hadal si toosaba Markaa imika waxaa fiican inaan laamka laamulcilla ka dhigno. Liladiina kuwii daraaddood waxay u yidhaahdeen aamanuu alla rumeeyey, low kaana khayraa, khayr hadduu ahaan lahaa, khayrba ma aha bay leeyihiine, maa sabaquunaa, noogamay dheereeyeen, ilayhi rasuulka rumayntiisa amba ilayhi kitaabkan, sidaasay yidhaahdeen. Waid lam yahtaduu, markaanay hanuunin, waid lam yahtaduu, markaanay ku hanuunin, bihi kitaabkan ayaa dahara cinaaduhum. Darafkani wuxuu ku tacalluqayaa shay xadfan. Waid lam yahtaduu, markaanay ku hanuunin, waid lam yahtaduu, markaanay ku hanuunin, bihi kitaabkan markaanay ku hanuunin hee ayaa dahara cinaaduhum, markaasuu muuqday madaxadaygoodu. Fasayaquuluuna abadan kuma tacalluqayo id, waa midna waa darfun limaa madaa, qaybta kalena de waa mudaaric mustaqbala. Fasayaquuluun, waxay odhan doonaan kuwa kufriyey, haadaa kani kitaabkani ifkun waa been qadiim gabowday, saasay odhan, gaboobay bay odhan doonaan. Wa min qablihi khabar muqadama weeye. Wa min qablihi kitaabkan hortii ayuu ahaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisu, ay wa kitaabu Muusaa, Muuse kitaabkiisu, min qablihi ay min qabli hada alqur'aani buu ahaa, imaama xaaluu ahaa mid lagu daydo kitaabkaa Muuse, kitaabka ka xaale, wa raxma xaaluu ahaa. Wa haadaa kanina qur'aankanina kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiq xaqiijinaya kutubtaa hore, lisaana xaaluu yahay luqo, luqadaasoo lisaana xaaluu yahay luqad, luqadaasoo carabiya ah, isagoo luqa carabeed Ilaahay kusoo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey subxaana wa tacaala? Liyundira, si uu ugu digo rasuulku, liyundira, si uu ugaga digo, aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, alcadaaba, cadaab si uu ugaga digo. Wa huwa qadar, wa huwa qur'aanku bushraa, bishaaro weeye, lilmuxsiniin, kuwa samafala ayuu bishaaro iyo wanaagba u yahay. Ixsaanka waynu garanaynaa. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo Allahu alla weeye, iimaan bay la yimaadeen, tawxiidkii, huma istaqaamuu, dabadeed toosnaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ahayd ugu camal falay, ikhlaasna la yimi, falaa khawf cabsiye calayhim dushooda ma ahaan doonto. Mustaqbalka waxaa laga baqaa wixii kugu soo socda, waxaad wax ka rajaynaysa oo ku dhaafayna waa laga murugoodaa. Walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoon doona, tiraanyana kuma dhici doonto. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda weeye, khaaliduuna kuwii ku waari weeye, fiihaa jannada dhexdeeda, jazaa'a ay yujzawna, u qadar masdarka caamilkiisa, yujzawna waa la abaalmarin doonaa, jazaa'a abaalmarin, bimaa kiibaa lagu abaalmarin doonaa sababtiisa, bisababi ma kii sababtiisa ayaa lagu abaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen, yacmaluunah, caa'idkaad qadaraysaa, yacmaluunahu kuwii sameeya ee ku camal fala. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, alinsaana kii dadka ahaa, biwaalidayhi labadiisa waalid waxaanu ugu dardaaranay, an yuxsina, qadar markaa, an yuxsina inuu u samafalo, ixsaana samafalid, an yuxsina axsana waa inaynu ka keennaa, ixsaana samafalid, waayo xamalat way qaaday, hu isaga way uuraysatay, ummuhu hooyadii, xamlan uuraysi bay uuraysatay, uuraysigaasoo kurhaa dhib ah. Wa wadacat way dhashay, hu insaankii hooyadii, wadcan dhalid bay dhashay, dhalidaasoo kurhaa dhibaato ah. Amaba xamalat way qaaday oo way uuraysatay, hu insaanka dadka, ummuhu hooyadii, kurhaa xaala kawnihaa daati kurhaa, xaalay tahay dhibaato mid u saaxiiba. Wa wadacat way dhashay amba way dejisay, hu insaankii, kurhaa xaal ay tahay mid dhibaataysan oo dhibaato qabta ayay dhashay. Wa xamluhu Insaanka intuu uurka ku jiray, wa xamluhu qaadidiisu ay hooyadii uurka ku siday, wa xamluhu sidkiisa ay hooyadii uurka ku siday, iyo wa fisaaluhu baydhidiisa uu naaska hooyadii ka baydho iska daayo, iyo wa fisaaluhu bini aadamka hu damiirku wuxuu noqonayaa insaanka iyo wa fisaaluhu baydhidiisu uu naaska ka baydhaa, 30, 30 bay ahaadeen, shahraa xagga bilaha. Tamyiis wey waxa lagu nasbiyey 30 30 weeye, khabar weeye, 30, 30 weeye, shahra ay min shahri xagga bilaha, xagga ashhurka amba bilahaba. Marka waxaad garanaysaa muddada Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku caddeeyey 24 bilood inuu ilmuhu jaqo naaska hooyadii, xawleyni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Marka ilmuhu aqalu muddat lxamli uu ku dhalan karaa waa 6 bilood weeye, noolaanna karo. Masala inan haddii caawa la guursado, dabadeeto inantaasi 6 bilood kadib ay dhasho ilmo iska kaamil oo dhammays ah, la odhan maayo ilmahani wuxuu ahaa meherka horraysiis, uu ku dhalan karaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culimadu wallahu aclam waxay yidhaahdaan ilmuhu markuu 6 bilood ku dhasho sida qaalibka wuu noolaadaa iyo toddobada, laakiin inta badan sideedda hadduu ku dhasho ma noolaada bay yidhaahdaan. Wallahu aclam, ma garan anugu meel ay ka cuskadeen. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala xataa idaa balaqa markuu gaadho insaankii saas, xataa idaa balaqa markuu gaadho ashuddahu adaygiisa, waa da'dee, waa markuu xoog uu yeesho weeye. 33 culamada qaar baa ku tilmaamay. Wa balaqa uu gaadho 40, 40 sana xagga sanadaha, qaala wuxuu yidhaahdaa, macnaa inuu sidan yidhaahdo weeye, qaala wuxuu yidhaahdaa insaanka wanaagsani, rabbi rabbigayow, qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow, awsicnii iwaafaji an ashkura inaan ku mahadnaqo nicmataka nicmadaadii inaan ku mahadnaqo, allatii nicmada ancamta aada ugu nicmaysay calaya aniga aada iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna, waa muhanna, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aada ugu nicmaysay iwaafaji. Maxay kale? Wa awsicnii iwaafaji an acmala inaan sameeyo camalan camal inaan sameeyo, camalka oo saalixa wanaagsan, camalkaasoo tardaa aad ka raalli tahay hu camalkaba. Wa aslix lii ilaahayow ii hagaaji, fii duriyatii ubadkaygana ilaahayow ii hagaaji, innii anigu tubtu waan noqday, ilayka xaggaaga ayaan u soo noqday amba aan u toobad celiyey, wa innii anigu min almuslimiin kuwa muslimiinta mid ka mida baan ahaaday, ilaahayow maaragtay baryadaydaasi iga aqbal. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye nataqabbalu aanu ka aqbali doono, yutaqabalna waa la akhriyeeye, nataqabbalu aanu ka aqbali doono canhum ayaga xaggooda axsana maa midka ugu wanaagsan camiluu ay sameeyeen, waajibka iyo sunnahaba, oo wanatajaawasu aanu ka dhaafi doono, natajaawas aanu ka dhaafi doonno can sayi'aatihim meelka dhacyadooda amba xumaanahooday sameeyeen, fii asxaabi aljanna xaal ay ahaadeen asxaabuuljanna dhexdooda, fii asxaabi aljannati xaal ay ahaadeen jannada ehelkeeda. Wacda sidq ay wacadahum allah, ilaahay baa u ballan qaaday wacda sidqi ballanqaad dhab ah, wacda sidqi run ballanqaadkeed, ballanqaad dhab ah, alladii ballanqaadkaa dhabta ahoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii loo ballanqaaday. Oo ismu mawsuulkani waa bimacna aladiina buu noqdaa baa la yidhi, waayo ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl jamacaad ka garanaysa. Aayaddan waxaa laga yaabaa inaad mufasiriinta qaarkood aad ku aragtaan inay yidhaahdaan waxay ku soo degtay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr radia allahu canhuma, saxaabigaa inay yidhaahdaan baa dhici karta. Qowlka sidaa lihi waa qowl daciif ah oo liita, lamana qaadanayo. Aayaddani ismu mawsuul baa ilaahay cabiray oo maaragtay min ka mid ah alfaad alcumuumka, waa cid kastoo bini aadamka sidan la timaado oo ma noqda qof kastoo noqda waalidinkaar, wa maca dalika waalidinkaarnimadiisa gaalnimo ku darsada. Markaa saxaabiga ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr radia allahu canhuma arrintani kuma saabsana.
Marwaan baa dhakada kaga tuuray, laakiin markaana waad garanaysaa axaadiista saxiixa ah sida looga difaacay. Markaa ma jirin arrin abu sameeyey may ahayn Cabdiraxmaan. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin, uf baa laydin yidhi. Waxay dhici kartaa waxa la yidhahdo ismu sawt inay noqoto uf, halka inaguba kan idhaahno waa sawt, waa cod. Uf hadal dee maaha, soo maaha? Uf waa ismu sawt baa la yidhahdaa. Uffin iyo uffi iyo uffa intaba waa la akriyaa, laakiin uffin, uf baa laydin yidhi, amaba uffin waan idin karaahiyaysanayaa, atabajar. Markaa wuxuu noqonayaa ismu ficli mudaaric wax la yidhaha buu noqdaa. Uffin waan idin karaahiyaysanaya, amba uf ayaa lakumaa idin sugnaatay, uf baan idin yidhi. Ma atacidaanini, ma waxaad ii ballan qaadaysaan? Atacidaanini, ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo saari doono? Miya taasaad ii yaboohaysaan? Amba uf ayaa lakumaa idin sugnaatay wey laydin yidhi, yani acni lakuma. Atacidaanini, ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo saari doono, walxaal in laysoo saari doono qad khalat ay tagtay alquruunu ummada ay tageen min qabli aniga hortay, kuwii hore maxay usoo noqon waayeen buu leey. Walxaal buu sidaa yidhi, humaa labadii waalidna yastakiisaani allaha, Ilaahay ay gargaar weydiisanayaan. Alistiqaasa baana uu ku tacadiyaa, siisna uu tallaabaa. Yastakiisaani gargaar ay ka dalbayaan Allaha, qaa'ili iyagoo leh waylaka hooggaaga eh aamin rume, waylak waad hoogtay ee aamin rume, Ilaahay rume, ina wacda Allah, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqa xaq weeyaane. Oo fayaquul isaguna uu leeyahay maa haadaa kani ma ahaanin aada iigu yeedhaysaan ilaa asaadiiru alawaliin, dadyowgii hore beenahoodii mooyaane. Afaaciil, asaadiir waa alafaaciil, akaadiib. Ulaa'ika kuwa sidaa lihi, alladii ayaa bimacnaa aladiina ah, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye xaqa uu ku dhaboobay calayhim ayaga korkooda alqawlu uu ku dhaboobay. Kalimatu alcadaab weeye alqawl haddaad aragto waa kalimatu alcadaab. Fii umamin xaal ay ku sugnaadeen ummado dhexdood, ummadaha oo soo naar geli doona weeye, ummadahaasoo qad khala tegay min qablihim ayaga hortood, ummadahaasoo min aljinni jinka ka mida iyo walinsi insiga ka mida. Inahum ayagu ummadahaasi kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwii khasaaroobay iyo kuwan dambaba. Walikullin mid walba waxaa u sugnaatay, waa khabarkii oo muqadama, tanwiintuna ciwad bay ka tahay mudaafu ilayhiga, ay walikulli waaxidin saasay ka dhigan tahay. Walikullin mid walba waxaa u sugnaaday darajaat, qaybo ayaa u sugnaaday, darajaadkaasoo mima kii xaggii uga sugnaaday camiluu ay sameeyeen. Walayuwafiyahum alla wuu u oofin doonaa acmaalahum, camaladoodu Ilaahay u oofin doonaa. Walxaal buu u oofin doonaa hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn. Wa yawma maalin yucradu la bandhigi doono aladiina, amba yucradu la joojin doono aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala annaar, naarta korkeeda, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa adhabtum ma ku dhammayseen dayibaatikum waxyaabihiinniwan wanaagsanaa miyaad ku soo laasateen amba aad ku soo dhammaysateen fii xayaatikum noloshiina dhexdeedii addunyaa adduunyo, wastamtactum ma raaxaysateen bihaa adduunyada dhexdeedii soo kumaydaan soo raaxaysan. Sidaasaa lagu odhanaya dee idinku wixiina hore u qadimateen ee falyawma hadda tujzawna waxaa laydinku abaal marinayaa cadaaba alhuun, dulliga cadaabkiisii, cadaaba alhuuni dulliga cadaabkiisaa laydinku abaal marinaya bimaa kuntum tastakbiruuna, ay bisababi istikbaarikum, kibirkiina daraaddii. Maadaa masderiya? Bimaa kuntum tastakbiruun ay bisababi istikbaarikum, kibirkiina daraaddii, fi lardi arlada aa ku kibirteen bigayri alxaq, xaq darro, iyo Wa bimaa kuntum tafsuquun, ay wa bisababi fisqikum, faasiqnimadiina daraaddeed. Wa bimaa kuntum tafsuquun wa bisababi fisqikum, faasiqnimadiina daraaddeed ayaa la odhan doonaa, ma og tahay. Markaa juusuu min jinsi alcamal, adduunyada markay joogeenoo loo raaxeeyey bay kibreen. Waxay ka kibreen xaqii inay raacaan, fisqi bay la yimaadeen iyo macaasi. Ilaahay markaa wuxuu ku abaalmariyey cadaab dulleeya oo ay ku baaba'aan. Way waayayaan guryihii ay ku raaxaysteen, waxay gelayaan mansilaad iyo darakaat aada hooseeya. Wadkur xus nebiyow akhaa Caad, reer Caad walaalkood, waa Nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Akhaa Caada, reer Caad walaalkood xus. Id waktigii bal xus andara uu digay, cadaab uu uga digay, qawmahu qoomkiisa uga digay. Asalka indaarka waxaa la yidhaahdaa waa iclaam, ogeysiis qofka la ogeysiiyo wax cabsi leh. Markaa andara qawmahu alcadaaba, qoomkiisa markuu cadaab uga digay amba ciqaab balxus bilaxqaaf, meesha ciidda badan ayagoo ku sugnaa, buraha ciidda amaar, bilaxqaaf dhulka bacaadka ayagoo ku sugnaa. Walxaalna uu digay qad khalat ay tagtay annuduru rasuulle ay tageen min bayni yadayhi isaga hortii iyo wa min khalfihi isaga dabadiiba. Macnaha ayadoo Ilaahay rasuulla u diray arladii isaga hareeraha ka xigay, mursiliin mundiriina ah Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala wuu diray. Markaa rasuul baa dhinac walba ka xigtay moogta. Aye, muxuu yidhi marka? Anlaa tacbuduu, ey laa tacbuduu, ha caabudina ila Allaha, alle mooyaane wax kale. Asalkaba qofka haddaan Ilaahay lagu xidhin, waxaad tahay uun qofka waxu sheegidda aad wax kale u sheegaysaa qof dhaaminaya foosto gulla. Qofka aad wax u sheegayso, dacwadda aad u sheegayso, haddaanad marka hore Ilaahay ku xidhin subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay, xuquuqda Alleh aanu garanin, ka ilaalin inuu xuquuqda Ilaahay dayaco amba xadgudub ku sameeyo, qof daalayuun baad noqonaysa, waana cidla ku daalin. Anlaa tacbudu, asnaamtii bay haystaanay dul fadhiyaan. Markaasaa saraaxatan wuxuu leeyahay ha caabudina cid kale ila Allaha, alle mooyaane. Saraaxa buu u leeyahay. Haye, aduna haddaad tirahda wuu kaa cararayaa, maxaa dhacaya? Hadaad runta u sheegta wuu cararaya, ha cararo. Waxaan uga baqayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan uga baqanayaa, yowmkaasoo cadiim weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad noola timi Huudow, lita'fikanaa, inaad naga dudo amba aad naga leexiso, can aalihatina, ay can cibaadati aalihatina, ilaahyadayada cibaadadoodii ma inaad naga leexisaad noola timi? Fa'tinaa, keen bay yidhahdeen, la kaalay, bimaa tacidunaa, waxaan aad noo yaboohayso amba aad noo ballan qaadayso, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid oo cadaabkan aad sheegaysaa uu dhacayo, balkeen. Abaar daran baa hayse, ma ogtay, way ooman yihiin. Waafida Caad waad garanaysaa fi Tarmadi, waafid alcaad waa kii ma halkaa tegey. Qaala wuxuu yidhi inama alcilmu, cilmiga xilligaa cadaabkaasi idinku dhacaya iyo hadduu Alla idinku ridaya, cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayuunbuu ahaaday. Inama alcilmu, ogaalkuba, cinda Allah, Ilahay agtiisa ku suganyay. Hadduu Ilaahay idin rogaya iyo xilliguu idin rogi doono Ilaahay bay u taallaa. Haye, waxbaan baabiinayaayo cirkaan dhulka soo dhigi, abadan, waxaasi ma jiro. Siga kicinta daayeerka maaragta. Wa uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa un anigu, eg, wa uballiqukum, waxaan idin gaadhsiinayaa un maakii baan idin gaadhsiinaya, ursiltu laysoo dhiibay, ursiltu layla soo diray amba laysoo dhiibay bihi isaga. Walaakinii ha yeeshe ee anigu araakum waxaan idiin arkaa qawma duul inaad tihiin tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya oo gardaroonaya, kufri la imanaya. Haye, abaar baa haysay.
Waafidulcaadku waa kii banaanka u baxay, waa tii markuu khamriga ka dhergay
jaraadataankiina ay Maka ugu heeseen, ma og tahay, ayuu baxay. Waa kii u beriyey reer Caad inuu Ilaahay waraabiyo.
Waa tii daruuro wax u eego cadaaba waqalla ah ayaa Ilaahay soo kiciyey. Waa ninka waafidulcaad baa la yidhahdaa. Markaasaa la yidhi ka dooro taa doonayso. Waa dambaskii baaba ahaa ee maaragtay hurushada ahaa ayaa Ilaahay ku shubaya. Bal eeg, falamaa markay ra'ow ay arkeen hu cadaabkii, falamaa markay ra'ow arkeen hu cadaabkii caarida xaaluu yahay mid isa soo gudbay jihada sida fad oo kale, caarida xaaluu yahay mid isa soo gudbay, kaa isa soo gudbay amba fadkaasoo mustaqbila awdiyatihim, awdiya dawxooyinkoodii soo qaabilay, ku soo beeganya. Wallahi wayna soo hayaa, soo arki maysaan halkuu ka soo dhacay, halkanuu soo mara, wakaa haye, waa la hilaadiyey. Raggii qiyaasta yaqaanay baa ku dhuftay, wakaa ma arkaysaa, ufadaa haysa, ufa daran bay noqon. Caaridkaasoo mustaqbila awdiyatihim togagoodii soo qaabilay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa haadaa kani caarid, waa fad bay yidhaahdeen, fad waa dhool bay yidhaahdeen, mumdirunaa noo roobaynaya, mumdirunaa noo da'ayo noo roobaynaya. Bal maaha baa la yidhi, bal laa maaha roob, huwa isagu maakii weeye, cadaabkii weeye, istacjaltum aad degdegsateen bihi isaga. Ka bedel riixun waa dabayl, waxaanaad roobka u qaadatay riixun dabayl weeye, dabayshaasoo fiihaa ayada dhexdeeda uu ku jiro cadaabun cadaab uu ku jiro, cadaabkaasoo aliim wax xanuujiya, dabayshaasoo tudammiru baabiinaysa, tadmiir waa baabiin, tudammiru baabiinaysa kulla shay, shay walba baabiinaysa, biamri rabbihaa rabbigeeda amarkiisa ku baabiinaysa, iskama socoto, biamri rabbihaa ku baabiinaysa. Gam finish. Haye, maxaa dhacay marka? Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii mooyaane, guryuun baa hadhay. Kadalika ma iyagun bay ku gaar ahayd? Laa abadan. Kadalika sidaasoo kale ayaa najzi aanu ku abaalmarin doonaa alqawma duulka almujrimiina dembi falayaasha ah. Qoomka kale sidaa sameeya way u taallaa weeye. Sidaa darteed marka cirku soo kaco ee waqallada iyo hirarkiisa la arko, nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam idaa taxabalat asamaau tagayara lawnuhu wakharaja wadakhala waaqbala waadbar waidaa amdarat suriya canhu. Uu farxi jiray rasuulku ilaa roobku uu soo gaadho ku daatuu arko waxaan in roob yahay, khalkhal baa ku dhici jiray, koruu ka bixi jiray, wuu soo noqon jiray, wuu isbedeli jiray. Ma war baad u haysaa soo kaciyey? Ma arkaysa abadan, wax kalaa soo kici kara. Isilaali xaaji. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, wallaahi laqad makkanna waxaanu siinay hum kuwaa idinka idinka horreeyey, waxaanu u gacan gelinay, ay acdayna fii maa waxbaanu siinay, in makkannaakum ay maa makkannaakum aanaan idin siinin fiih. Intani waxa weeye naafiya bimacnaa ma. Wallahi laqad makkannaa waxaanu siinay hum ayaga fiima maal iyo awlaad baanu siinay, in makkannaakum ay maa makkannaakum aanaa idin siinin fiih. Wajacalnaa waxaanu u yeelay lahum ayaga samca maqal iyo wa absaara aragyo wa af'ida quluub, famaa aghnaa waxba kamuu tarin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkooda iyo walaa absaaruhum aragooda iyo walaa afida quluubtooda min shay, shayna kamay tarin. Limaada? Id kaanuu, idani tacliil bay faa'iideynaysaa maogta, waa bimacna alcilla. Maxay wax uga tari weyday? Id kaanuu inay ahaadeen daraaddeed ayay wax uga tari weyday, cilay faa'iideynaysaa. Id kaanuu daraaddeed bay wax uga tari weyday, id kaanuu inay ahaadeen darteed bay wax uga tari weyday, yajxaduuna kuwii diida biaayaati illaah, ilahay aayaadkiisa diida, diidmaday diidayeen ilahay aayaadkiisa daraaddeed bay waxba uga tari waayeen wey. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga oo taxwiiq khadka lagu kitaabat xadiidka, taxwiiq waa goobo. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim ayaga maakii baa hareereeyey kaanuu ahaayeen bihi isagaba yastahzi'uuna kuwi ku dheeldheela. Wallahi laqad halaknaa waanu halaagnay maa xawlakum hareerihiina wixii ahaa oo min alqura ah, magaalooyin hortiin baanu halaagnay. Wasarafnaa waanu soo celcelinay alaayaati baanu soo celinay, lacallahum yarjicuun, likay yarjicuu si ay u soo noqdaan, balay cibro qaataan dadka. Waxba may soo noqonin. Ee falawlaa fahalla taxdiidiyadii weeye, waa tirtirsi. Falawlaa fahallaa maxay Nasarahum ayaga ugu gargaari waayeen aladiina kuwii maxay ugu gargaari waayeen ittakhaduu ay ka dhigteen min duuni illahi alle sokadii qurbaana, kuwa alle loogu dhawaado, wax alle loogu dhawaado ay ka dhigteen qurbaana ka bedel aalihatan. Culimada qaar diida in la kala bedela way jiraan, laakiin waa qowl saxiixa wey. Amba qurbaana xaal ay ka dhigteen wax alle loogu dhawaado aalihatan ilaahyada kuway ka dhigteen maxay ugu hiilin waayeen? War kuwaasi maxay wax ugu tari waayeen? Bal iska daa inay wax u taraane, dalluu way ka qarsoomeen canhum. Wadalika kaasi inuu wax u taraya ismoodsiinta ismoodsiiyeenna ifkuhum beentoodii weeye, waa awhaam. Halkanuu taaka taaka u joogaa iyo halkanuu kaa soo baxaya iyo badduu soo jiidhayaa iyo ma ogtay sida libaaxu wax u qaadanaya abadan. Wadalika kaas ifkuhum waa beentoodii baa Ilaahay subxana wa tacaala iyo wamaa kii weeye kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta, waxba kama jiraan ma ogti. Allah wuxu uhi subxaana wa tacala wadkur xus nebiyow id waagii sarafnaa aanu usoo dunay, sarafnaa aanu usoo leexinay ilayka xaggaaga nafaran koox aanu usoo dunnay min aljinni jinka ka mid ah, kooxdaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana dhegaysanaya. Falamaa markay xadaruu u yimaadeen hu qur'aankii qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu dhegaysta. Jinkaa ka wanaagsan dadka in badan markuu hagaaga ma ogti ansituu, waanay ka jawaab celin wanaagsanaayeen markuu rasuulku ku dul akhriyayay suurat raxmaan, ansituu aamusa. Falamaa markii qudiya la dhameeyey qur'aankii wallow way noqdeen ilaa qawmihim bay u noqdeen mundiriin, xaal ay yihiin kuwa u digi doona. Xaala muqadara la yidhaahdaa, yani waxay qadarayeen ay u kicitimeen inay dadkoodii ducaatu noqdaan mundiriin. Waa xaalatu xaal muqadara haddaad maqasho waa waxaad filayso mar dambe inuu dhaco, mar dambe way sii socdaan waa u digi doontaan bay leeyihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa qawmanaa qowmkayow inaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaba baanu maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse dabadii, kitaabkaasoo musadiqa. Waxaa laga yaabaa inay diinta yuhuudda haysteen markaa tawraat ay haysteen, kitaabkaasoo musadiqa maaragtay dhabaynaya oo xaqiijinaya limaa kii bayna yadayhi isaga ka horreeyey, kutubtii hore aan beeninaynin, xaqnimadoodii tilmaamaya, kitaabkaasoo yahdi wax ku hanuunaya ila alxaq wa ilaa dariiqin wax ku hanuuninaya mustaqiimin toosan. Waa shahaadadii khalqiga ay qur-aanka u markhaati kacayaan moogta, xata aljin malaa'igta hadalkeeda da ma arkaysa. Yaa qawmana qowmkayow ajiibuu maqla daaciya Allah, alle kan idinku yeedhaya, daaciya Allah, alle ka dadka xaggiisa ugu yeedhaya maqla, wa aaminuu rumeeya bihi billah, amba daaciga rumeeya, yakfir bihi billahi rumeeya, yakfir lakum wuu idin dhaafi min dunuubikum dembiyadiina minta silaba ka dhig, wayujirkum wuu idinka badbaadine, wayujirkum wuu idinka badbaadin min cadaabin buu idinka badbaadin aliim. Sidaad bini aadamkun bay yihiin ma og tahay. Waman qofka laa yujib aan adeecin aan maqlin daaciya Allah, alle kan daacigiisa ee dadka alle xaggiisa ugu yeedhaya, falaysa maaha nimankaasi bimucjiz mid cajsi gelinaya alleh amba ka baxsan kara fi lardi kaga baxsan kara amba ku wahsi gelin kara. Walaysa lahu umana ahaanin min duunihi ay min duuni illah awliyaau kuwa uhiiliya, ulaa'ika kuwa alle adeeci waayey fii dalaalin bay ku sugan yihiin mubiin cad. Awalam yarow miyaanay ogsoonayn, awalam yarow miyaanay ogsoonayn ana allaha alle alladii allaha khalaqa abuuray asamaawaati abuuray waalarda abuuray oo walam yacya aan ka daalin, aan ka daalin bikhalqihina abuuritaankooda biqaadir inuu karo, walam yacya aan ku daalin dheh, walam yacya aan ku daalin bikhalqihina abuuritaankooda biqaadirin kii kale inuu yahay miyaanay ogsoonayn calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay. Balaa maya wuu kara, qaadir buu ku yahay, inahu isagu calaa kuli shay shay walba qadiirkii kara wey. Wadkur xus u sheeg nebiyow yowma maalin yucradu la bandhigi doono la dul taagi doono aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala annaar naarta korkeeda la joojin doono. Yuqaal waxaa la odhan doonaa alaysa miyaanu ahaanin haadaa kan maanta aad arkaysaan bilxaqa wax jira, xaqii miyaanu maanta kan cadaabkan wax jira aanu ahayn bilxaqa, ila jiritaankiisaa diidanaydeeni maanta ma yahay dhab. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa bay yidhahdeen, warabbina rabbigaya ayaanu ku dhaaranay, saasay odhan doonaa, warabbina ayaanu ku dhaaranayo waa kan bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya. Alla ma naxo soomaad maqan. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya bima kuntum takfuruuna bikufrikum bisababi kufrikum gaalnimadiina daraaddeed ku dhadhami. Fasbir sabir nabi Maxamedow kamaa sabara siday u sabreen ulilcazmi go'aanka kuwii saaxiibka ahaa iyo qasdiga ee min arusuli ah. Ululcasmigu ma shanba ma lixba ma dhowr iyo tobanba, Ahlulcilmigu aqwaal kala duwan oo fara badan bay ku leeyihiin. Waalcilmu cinda Allah. Lix waa la yidhi, shan waa la yidhi, dhowr iyo toban waa la yidhi, waa laga badi, 18 waa la sheegay. Kullun qiila, waalcilmu cinda Allah. Walaa tastacjil, ha u degdegsanin, lahum ayaga cadaab inuu ku dhaco. Kaanahum waxaabad moodi, kaanahum waxaabad moodaa yowma maalin yarawna ay arki doonaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, lam yalbathuu inaanay kuba nagaaninba adduunyadii ilaa saaca, xilli yar oo min nahaarin. Saacadda 60 daqiiqo loolama jeedo, waa wakti uun oo min nahaarin ah. Balaaq, ay haadaa qur'aankani balaaqun sahay wey, waa kifaaya, balaaq wey, waa sahay, qofku meeshuu doonaya uu ku gaadho. Fahal yuhlaku, ay maa yuhlaku, miyaa la halaagaya? La halaagi maayo ila alqawmu duulka alfaasiquun baxay mooyaane, cid kaloo la halaagaya ma jiro. Taqdiirku hada alqur'aanu balaaqun buu noqonaya, ay laa yuhlaku ila haalik. Wahada min cadlihi caza wajal anahu laa yucadibu ila man yastaxiqa alcadaab. Wallahu aclam.